Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Xafladda quruxda badan, hablaha quruxda badan halka isugu yimid, dowladda waan dambaysiinayaaye, wasiirada, wasiir ku-xigeenada iyo dhammaan shaqaalaha, agaasimaha guud, dhammaan shaqaalaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha qoyska iyo madaxda hay-adaha caalamiga ah iyo madaxda hay-adaha maxalliga ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta salaam waa ka dhargteen caawa iyo hambalyaba anagoo raacinaya. Waxaan halkan ciddii ka hadashayba way si wanaagsan bay u hadashay. Arrinkan weyne imika aynu soo gabagabaynayno, aynu calaamadaynayno hawshaa weyne la soo qabtay, macnaheedu waa maxay? Waxa weeyaan hablaha iyaga lama fursan karo, carruurtana edabdarrada aan laga daayo. Tacadiguna kufsigoo keliya maahae, dayaca ayaa tacadi ah. Carruurta la dayacayo, carruurta gidaarada lagu tuurayo, carruurta waalidku isku halaynaya ee gabadha carruur haysata ee ninkeeda ka cararaysa, waxa weeyaan taasina waa tacaddi ay dumarku geystaan weeyaan ee carruurta daadinayso. Marka aad iyo aad ha looga taxadiro. Ragga waxaan leeyahay, dhalinyarada, hablaha waan idin siinayaa ee ka daaya kufsiga. Ya si xalaala baa la idin siinayaa. Ninka ina loo diido aniga i kaalay, anaa ku doonaye, laakiin edabdarrada kale ka daaya. Gidaarka madowna isku taaginaya, xalaal iftiin baa la xashaaye. Maalin weyn baan ku siinaynaaye, hablaha ka daaya kufsiga. Waxaasi lagu celcelinaya kelmadaha foosha xune ee dalkeena iyo warbaahinteennaba ku jirtana, bilaa calaykum ka saara, oo waxaa kaga saartaan idinkoo joojiya. Hablaha waxaa dumar hooyooyinka halkan fadhiya iyo inta maqanna waxaan leeyahay, hablaha bixitaanka habeenkii ha laga ilaaliyo oo ha laga yareeyo iyaga laftigooda. Haddaanay dan gaar oo important aanay jirin, dee ha laga daayo oo shaydaanka habeenkii shaqeeye. Maalintii hawsha haddii aan la yidhahdo wixii inantu ay qabsanayso ha soo qabsato. Dad muslima baynu nahay, ilaahayna ha laga boqo. Gabadha waxa arrin baan idiin sheegaya, waxa weeyaan gabadh reer maxaa la yidhaha Kanada ah oo inan ah oo caddaan ah ayaa ilmo waxay u fadhiisan jireen meel gidaar ah oo ay maalin walba ku caayi jireen oo ku tiisgaran jireen oo ay hawl badan oo markaasaanay mari kari jirin. Marinka gurigeedana way ahayd. Markay qaati ka joogsatay inantii, maalintii dambe waxay soo xidhatay xijaab. Xijaabkan ay hablaha muslimiinta xidhaan ayay soo xidhatay. Wallaahi laan maalin damba lala hadal, way ka durkeen. Sababta ay uga durkayaan, shaydaankii ku dirayay ayaa ka baqaya gabadha xijaabka gashay. Ya yacni waxa weeyaan waa aayad, aayad weeyaan xijaabka habluhu. Marka arrinkaasna ha lagu dadaalo. Intii ka soo shaqaysay, intii fadhiday, intii waktiga dheer halkan inala joogtay iyo intii ka soo shaqaysay barnaamijkaba, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka xiriirka golayaasha, saaxiibka Liibaan, iyo inta quruxda badan halkaa fadhiya, wasiiradda arrimaha dibadda iyo Yuruba, waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.